Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده. Maanta waxaan sharxi doonaa imtixaankii ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed sandusiidkii aan soo dhaafnay, gaar ahaan maadada xisaabta ayaan sharxi doonaa ee fasalka sideedaad. Imtixaanka wuxuu ka koobnaa dhowr warqadood ayuu ka koobnaa. Warqadda koowaad ee coverka ah habkaani u samaysneed imtixaanka, habkaani u samaysneed ee ku muuqata. Waxaa ugu horeysay meesha lagu qorayo wax loo yaqaano magaca ardayga. Halkaa waxaa laga rabaa inaad ku qortid magaca ardayga. Inta waxaa ku qoreysaa magaca iskuulka. Inta waxaa ku qoreysaa lambarka taxanaha ama lambarka loo yaqaano roll numberka. Halkaa waxaa ku qoreysaa xarunta imtixaanka aad ku galaysid, markaas aad ku qoreysaa halkan. Intan waxaa ku qoreysaa tilmaamaha imtixaanka ayaad ku qoreysaa halkan. Dhinacaana waxaa kugu qoran talabixin ayaa kugu qoran. Intan waxaa kugu qoran dhibcihii markaasi lagu saxaayay. Qaybta koowaad markaas waxay ku saxayeen googgelinta 40 dhibcood. Qaybta labaadna waxay ku saxayeen 20 dhibcood. Qayb saddexaad buuxi meelaha banaan waxaa lagu saxayay 20 dhibcood. Qaybta afraad ka jawaabna waxaa lagu saxayay wax loo yaqaano 20 dhibcood lagu saxayay. Wadarta guud ee imtixaanka markaas lagu saxayay waxay ahayd 100 ayay ahayd. Marka waxaa toos u gudbinaa marka qaybta koowaad ee imtixaanka. Qaybta koowaad imtixaanka waxayna leedahay goobageli jawaabta saxda ah, goobageli. Su-aasha koowaad: haddii ga ay la mid tahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ururka ana uu la mid yahay 5, 6, 7, 8, urur duleedka a wuxuu la mid yahay? Urur duleedka a ayaa markaas lala weydiiyey. Urur duleedka markaa u baahano inaan soo helno, maxaa ku heli jirnay ama maxaa ku qeexi jirnay urur duleed? Urur duleedka wuxuu ahaa marka ururka ku-tirsanyaashiisii ay ku jiraan ururka guud balse aan ku jirin ururka markaas la tilmaamayo. Ururkan guud ayaa laga helayaa balse lagama helayo ururka markaas la tilmaamayo ee a ah lagama helayo. Maxaa marka kuwa maxay noqonayaan? Hadda ururka a markaas la tilmaamayo waxaa ku jiro 5, 6, 7, 8 ku jirto. Ururka guudna waa 1 ilaa iyo 7 ayuu ka kooban yahay. Marka kanna shan ka bilaabanaya. Marka waxaa leenahay 1, 2, 3, 4 ayaana noqonaysa urur duleedka noqonaysa. Marka optionska ay haysana aan ka raadin intaas. Optionska ay haysana midka koowaad noo ahba. Marka 1, 2, 3, 4 asaa noo ah, asaana dooranayna oo gobogelinayna, ba aa leenahay saa ah. Marka su-aasha labaad waxay leedahay: haddii ururka ba ay ku jirto liin, qare, moos, saytuun, ta'na ay ku jirto liin, moos, urur duleedka ta waa? Marka waa su-aashii hore kale la mid tahay. Waxaana loo diray waa urur duleedka. Waxaa raadinayna waxyaabaha ururkan guud ku jiro balse aan ku jirin ururka ta ayaa raadinaynaa. Ururka ta waxaa ku jirta liin iyo moos. Ururka guudna uu ka badanya intaas, waxaa ku jiro liin, qare, moos, saytuun. Marka qare iyo saytuun ayaanan ku jirin ururkaas la tilmaamayo ee ta ayagaa raadinayna. Marka optionka ba ma aha oo saddex u kooban yahay, lama rabo. Ururka ta qare iyo saytuun asaa noo ama midda saxda aan dooranayna asaa noo noqonaysa. Marka labadan kale ee hoose iyo midda ba ayagaba optionskaas waxay noqon marka optionska saxda aan ahayn noqonayaan. Midda saxda ah waxay noqonaysaa ta ayay noqonaya. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: taranka jibaarka isirka mutaxan ee 72 waa? Isirka mutaxan ee 72 ayuu na weydiiyey. 72 furfuraynaa anagoo marayno wax loo yaqaano habka isriinta mutaxan anagoo marayno. 72 waxaa u qaybinaynaa labo, waxay noqonaysaa 36. 36 waxaa u qaybinaynaa labo, waxay noqonaysaa 18. 18 waxaa u qaybinaynaa labo, waxay noqonaysaa sagaal ay noqonaysaa. Sagaal marka labo uma qaybsanto, waxaa u saaraynaa saddex, waxay noqonaysaa saddex. Saddexdan waxaa u qaybinaynaa saddex, waxay noqonaysaa hal. Marka inta laba ah haysano waa saddex labaad ayaa haysanaa. Waxa inta saddex ah haysano waa laba saddexaad. Marka labada maadaama saddex labaad ay noo tahay, labada waxaa ku jibaarinaa saddex, waxaa loo yaqaano laba dhuftaa leenahay. Saddex daba laba waxaa saddex ku jibaarinaa laba ku jibaarinaa. Marka waxaa raadinaynaa optionka ah laba lagu jibaaray saddex lagu dhuftay laba lagu saddex lagu jibaaray laba ayaa raadinaynaa optionka ah. Optionkaas muxuu noqonayaa? Midka koowaad noqonaya laba lagu jibaaray saddex lagu dhuftay saddex lagu jibaaray laba, kan koowaad noqonayaa ba. Markaa boogashanayna inta optionka kasoo hartay marka kuwa saxda ah ma aha. Option su-aasha afraad waxay leedahay: habka astaan qeexidda ururka a wuxuu kala mid yahay 6, 8, 10, 12.
Marka waxa uu ku weydiiyey asaan qeexid ahaan marka loo qoro ururkan hadda u qoran, habka tixidda u qoran, asaan qeexid ahaan marka loo qoro habka uu noqonayo ayuu na weydiiyey. Marka intaan habaa noo qoran. Midda koowaad oo kale wuxuu dhahay xa slash xa waa tiro dhaban ah oo markaasi u dhexeysa 4 ilaa iyo 14 ay udhexeysaa. Marka ka fiisid, afarna wuu ka weyn yahay, 14na wuu ka yaryahay. Wuxuu udhexeeyaa 4 ilaa iyo wuxuu udhexeeyaa 14 udhexeeyaa. Marka optionka aad dooranayna wuxuu noqonayaa optionka ba ayuuna noqonayaa. Su-aasha shanaad waxay leedahay taranka jibaarka isirka mutaxan ee 27 waa. Su-aasha marka waxay la mid tahay su-aashii saddexaad oo kale la mid tahay. Isirka mutaxan ee waxaan soo heli doonaa 27. Soo helaynaa. Marka waxaan marinaa hanaanka isiriinta mutaxan mari doonaa. 27 waxaa u qaybinaynaa wax loo yaqaano saddexa u qaybinaynaa. Waxaa soo ilaa laba uma qaybsanto, waxaa soo baxaya sagaal. Sagaalka ayadana saddex u qaybsantaa, saddexaa saareynaa, waxaa soo haraysa saddex. Saddexdii haddana saddexa u qaybinaa, soo haraysa hal. Marka waxaa haysanaa saddex oo saddexaad ayaa haysanaa. Saddex saddexaadna wax loo yaqaan exponent ahaan ama jibaar ahaan waxaa loo qoraa saddex lagu jibaaray saddex ayaa loo qoraa, taasoo marka noqon doonta optionska haysaa mid ka mid ah. Marka tan waa saddex lagu jibaaray labo, sax nooma aha, ilaa sagaal ay keenaysaa. Tan waa saddex lagu jibaaray saddex, ayadana sax noo ah. Marka 27 noo keeni karta, ilaa saddexda markaa saddex jeer isku dhufano 27 noo celinaysaa. Marka optionkaas ta ayaa sax ah. Optionka ja iyo xa iyo ba ayaga sax ma noqon karaan marka.